Waxaan idiin hayaa qodobada ugu waaweyn. Ninkii Maha Salaad ahaa oo waktigan hadda la joogo dib loogu baahday, maxaa keenay? Maxaa ku dhacay ninkii Sanbalooje ahaa? Maha Salaad lafirkiisu waa tuu Qoorqoor ay isku hubguranayeen. Xaaladii xaggee ku dambeysay? Qodobkaas waa qodobkay ugu dambeysay, qoto dheer baa kugu dul istaagaya. Ra-iisul wasaare hadda wareysi uu bixiyey, wareysiga uu bixiyey isagana waa kugu dul istaagaya. Iyo maanta wuxuu u duulay Jabuuti. Maxaabiistii ninkii Firdhiya waa diiday maxaabiistii ninkii Faysal Cabdibootaaniyo raggii Cisaaq ee ragga laayey. Wuxuu yidhi maxkamad baa soo taagayaa, kuwaa ma sii daynayo. Saasuu ra-iisul wasaaruhu Jabuuti u aaday. Qodobkaas isagana waa ku dul istaagaya. Axmed Madoobe iyo ninkii Dani ahaa, gurigii waxaa ku dumay Xasano Malaay. Guriga Xasano Malaay xataa maaha. Soomaaliya, fadlan meydkan Daaroodka ah oo buurbuuran iyo meydkan curyaanka kaalay ila qaada. Mucaaradkii waxay soo saareen afadeed, waxay sheegeen doorashadii maamul goboleedyadu soo xuli jireen inaan loo noqonayn. Horta taas inaysan doorashaba ahaynba. Horta maxaa la aadayaa marka? Dee dalkii qof iyo cod buu aaday. Intaas oo nin waa og yihiin oo Hawiye iyo Daaroodkaba waa og yihiin labadaa nin ee mooryaanta ah ee Imaaraadka ku xiran oo Soomaali halkaa dhigay in haddii ay waxyaabaha qaarkood ogolaadaan inay kuwa dantooda ka shaqeynayaan. Dowladdiina waa ku raacday. Garaadka oo afka shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii ka cusub halkaa idinkaga soo gudbiyana waa ku raacay. Waxaa la isku raacay waddankii doorasho qof iyo coda inuu aado. Kow, waroy qof kastoo isdiiwaan geli. Waroy hadda, waroy qof kastoo xisbiga ku beer. War xisbiga dowladda dhaqdhaqaaq leh, war kaas gal. Hadda waddanku dib wuxuu ugu noqday kacaankiibuu dib ugu noqday. Waana ogolnahay hal dowlad oo dalkoo dhan maamusha, madaxweyne adag, shacabka oo isdiiwaan geliya. Maalin kasta ma waxaan ku jiri karnaa? Ilahay baa kugu dhaariyey, mulaaxayn iyo malaaxayn baa ku jiri karnaa? Kuma jiri karno. Marka meydkaasna ila aasa qam daar baa ku duntay. War wixii Boosaas ka dhacay oo hal saac lagu soo xulay 16 xildhibaan, war wixii Kismaayo ka dhacay oo haddana aan ka qaawanahay oo ninkii Daarooda meesha fadhiyeyna aan cagaa ku dhignay oo aan niri Hawiyow macaan iyo cun. Ragga Hawiyow qawaamiirta iyo hadda maalmaha shirshirayay waana diideen. Waxaa la dhaho Daaroodu macanto iyo cun ma jirtee dheheen. Dowladdaan ku raacaynaa bay dheheen, qof iyo cod ha la aado. Saasaa waa mucaaradka maanta waa fiican yahay mucaaradka. Cabdiraxmaan Cashukur maanta saasaa u fiiriye, mise ninku aqoonyahan buu ila ekaaday. Sheekh Shariifaasaa u fiiriyey, mise guri baay ninku waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninkii waa laadheerihii wey. Saasaa waxa u fiiriyey Rooble, mise waa labi, waa ra-iisul wasaarihii dalka badbaadiyay oo barbaadada qaran ahaa. Xaggan haddana saa u fiiriyey, mise ninba ninka kale waa warka rag baa tihi. Saasaa idinka rabaa. Anugu haddaan holey holey idinku arkana, diina warabulkacba waa seeftaa galka iga baxsan. Haddaan idinku arko inaad danta dalka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaysaan, Soomaaliya o dhan baa idiin jeedaa. Inta aad ballan qaadeen buu ninkaa meesha jooga ballan qaaday inaa qof iyo dadka lagama gardarnaado. Nin gardana ma guuleysto. Waa iscaayi karnaa, waa isdagaali karnaa, Soomaali kale tegi mayso. Laakiin idinkuna runta waa ogtahay, anaguna runta waa ognahay. Shacabka markaa nahay wey. Inta aad noo sheegtay buu ninkaa noo sheegay. Deyntaan cafinaya, cunaqabateynka hubkaan qaadaya, dalkan qof iyo cod gaarsiinaya. Ka badan wax extra ah kuma uusan darin. Laakiin xoogaa niman siyaasadda ku fashilmay oo beesha Daarada si baa ninkaas waxay ku cayrsanayaan Hawiye. Xasan maxaa Hawiye, Xasan Gargurta Hawiye, Hawiye futa Madoobe, waxaan ahayn ma gadaan. Hada wasalaam. Marka qodobkaas halkaasa kaga gudbaya. Nimanka mucaaradka saaxiibadeen waxaan leeyahay, war aqoon-yahan baaba noqoteenba. Saasaa idiin fiiriyay Kheyre Madax Sabuul, mise waa ninkii guddiga shidaalka ku jiray, ra-iisul wasaarihii ra-iisul wasaarayaasha ugu khudbadda macaanaa wey. Halkaa kaa salaamaya Kheyr Madax Sabuul oo saaxib. Waayo, waxaan dul istaagaya qodobkii ra-iisul wasaare Xamse. Horta qodobkaas qodob baa dahaaran. Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray iyo madaxweynaha sababta problemka isugu ahaayeen inta aan ku dul istaagin. Xamse hatuu wareysi bixiyey oo uu ku sheegay dalka inuu Dani ka socon laayahay. Ninkaas ogaadeen waarintiis. Wuxuu ka tegey wareysiga inuu dhaho kursigeygaasna wuxuu leeyahay adoo ogaadeena ma geysid, iga kac. Qodobkaasu ka tegay ra-isul wasaare, laakiin anaa ugu daraya. Waaya, wuxuu kaloo diidaya SSC Khaatumo in la dhisana. Dani waa diidaya, waana maamul kale oo Daarooda wey oo soo kordhay. Xataa Cisaaqi baa la yaaban, ninkii Cisaaqa Ciro waa la yaabaya Cirana. Laakiin nin hadda madaxweyne noqday, laakiin runtaa la rabaaye, ninka ragga runtaa laga sheegaaye. Ninka Ciro la dhaho iyo Muuse waxa aqoon-yahana Cira aqoon-yahana waa kan. Annagu hadda lax noo sawiray Muuse, laxda waa noo sawiri waaye. Ciraa yimi markiiba dhuub iyo dharar waa naga dhaansaday. Wuxuu naga dhaadhiciyey in Dhulbahanta aysan hadday maamul noqdaan annagoo Majeerteen ay khatar nagu yihiin. Waa aqbalnay, Nairobi baa kula kulannay. Waa Ciro Waa ka barakaysanaynaaba kaale arag alle ninka muxuu cilmi yaqaanaa waa le. Laakiin sida saxda ah, Ciro waa aqoon-yahan weeye. Madaxdii soo martay waqooyi ninka ugu sharta badan wey. Aniga dhankayga markaa fiiriyey, waa ninka ugu sharta badan wey. Waa nin aamusan, waa nin degan, ma qiyaasi kartid, meel u socda ma garan kartid. Ninka idinkoo saaya xataa runtaa laga sheega, waa nin miisaan culus le wey. Muuse jaahil buu ahaa, waa laa yaqra' waa Muuse walaa yaktub. Waxaa ku qafilan reesha Isxaaq baa tahay, qabyaal faanka waxaa tahay nimanka Habar Awal tahay. Waxaas Muuse waa waxa youtuber dhalay buu ahaa Muuse Sudi, Muuse Biixigu oo jaahil adde suu si aad Barre ugu shaqaynayay, waxa la dilay u dultaagnaa ma ninkan. Laakiin waa nin shar badan wey ninkan Cirro la dhaho. Anigu ma bogin uma wallahi. Hadda maalintu Jabuuti buu tegey, wuxuu codsaday Faysal Cabdibootani inuu Ismaaciil Cumar Geelle dhex galo. Firdhiya arrintii loo soo bandhigay, Firdhiya waa diiday, ma yeelayo, ma aqbalayo. Maanta Ra-iisul Wasaare Xamsa duulay oo Jabuuti u duulay, wax kale uma duulay. Ra-iisul Wasaare Xamsa waxaa lagala soo hadlaya waxa weye maxaabiista ku xiran magaalada Kismaayo. Nimankaa marka SSC Khaatumo wax walbo ninka Xamsa uga yimaado waa niman ogol wey. Waayo Xamsa munaafiq maaha. Marka runta laga hadlo, lilaahi laqdabu meel ma wada galaan. Ninka Xamse ah nin munaafiqa maaha. Wuxuu halkaa kasoo qaaday ra-iisul wasaaraha, waa arkeyna. Waaya ra-iisul wasaarayaasha dalka soo maray ba dul istaagay. Intii Hawiye u fiirso, niyow sharaf daray dalkan kaga tageen oo ninkii xataa liista magacaabay waa la shaqeyn waaye. Qabyaalad. Ra-iisul wasaaruhu 3 milyan buu qaataa. 3 milyan oo lacagtaa markay heleen oo xoogaa mashaariic kale oo qamano qano oo xoogaa akoon ku hubsadeen bay xataa ninkii magacaabay ilaaween, wejiga xaar u marsadeen. Kuwii Hawiye afiir si sharaf daran bay iyaguna kaga tageen. Kuwii Daaroodkaana kursiga si sharaf daran bay kaga tageen. Nin at least xataa kursigiisa dhamaysta lama hayo. Xamza miduu kaga gedisan yahay waxa weeye, at least shaqadiisuu yaqaanaa. Hada wasalaam. Ninkan oday Daarood ma aha, Ugaadeen ahaan looma magacaabin. Wallaahi wallaahi boqolaa looga tagaa, shartiisaan ka raysan. War Daarood ma been baa ka sheegaya? Ilaah baa kugu dhaariye, annagaa shartiisa ka raysanay oo reerkiisi ah. Markaas maalin kasta caya marxuum weeye, saan weeye, muxuu suukaa diri waaye, muxuu laaluush noo sii waaye, muxuu ii sheegay dowladda cagaa u qaban waaye. Ilahay waa subxaana qaadir. Soomaali ninkaasi ku badbaada Xamse ah. Waayahay, waxaan dul istaagayaa qodobka ah Maha Salaad maxaa loo soo celiyey. Horta anu wax la qariyo ma hayo. Saaxiibkay Maha Salaad dabadiis miidiyaha daba lama shidan. Goormaa kugu dambeysay 40 Al-Shabaab Baqradaar baa dilay Mahadkii la mahadiyey. Meesha waxaa yimid nin la dhowsan balooshe. Mahad waa usoo noqonaya. Ninka wuxuu soo dhaafi waayey Habar Khadiijo oo ay xarunta ku taalo Nisa iyo Muqokori. Xawaalihii buu laba laba jifiyood isugu diray. Xawaale xawaalo salaama ma leh odayaasha.